Halkan waa isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo saakay la soo gaarsiiyey meydadka dadkii ku dhintay weerar miine ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garasbaaley iyo sidoo kale dadkii ku soo dhaawacmay weeraradaasi. Dadka ku dhintay ee qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka Garasbaaley iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee maamulkaasi iyo sidoo kale askar la socotay iyo daroobalkii gaariga u waday. Halkan ayaa sidoo kale lagula tukaday salaada janaasada, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo saraakiil boolis ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana marka intaasi kadib saxaafadda la hadlay agaasimaha isbitaalka Madiina ee Muqdisho.
Isbitaalka waxaa lanoo keenay lix bukaan. Laba ka mid ah waxay ahaayeen dhaawac fudud oo shaqadii markii loo qabto kabacdi xaafadda u dirnay. Afar ka midna dhaawacoodna waa iska sahlanaa, laakiin waa bukaan oo hadda noo jiifa afar qofood. Dhimashada oo lanoo keenana afar qofood ay ahaayeen. Marka inta dhimata Allah u naxariistay, inta kale dhaawacantana Ilaahay caafimaad degdeg aan ugu barina, insha Allah.
Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey halka uu qaraxa ka dhacay iyo sida uu ahaa.
Saakay waxaa nagu dhacay, xaqiiqatan qadarta Ilaahay nagu dhacday. Waxaa naga dhintay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Garasbaaley, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garasbaaley iyo darawalkoodii iyo wiil staff aa naga dhintay. Waxay ku dhinteen qarax miinay ku dhinteen. Waxaa leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka dhacay waaxda labaad ee Geedi Firri oo ka dhacay, waa Garasbaaley gudaheeda. Waxay dhex marayeen, xataa meel wadda ma ahayn, meel goof ay marayeen. Waqtigoodii ku dhammaaday. Halkaas miino dhulka lagu asay ahayd oo loo yaqaano soo boodayda, waa raggaasaa ku baxay.
Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.